Dabaaldegyada ay kiristaanku samaynayaan sanad walba marka uu dhammaanayo sanadka miilaadiga ah, bishan Disembar aakhirkeeda iyo bisha koowaad bilowgeeda, qofka muslimka ah intuusan ka qayb qaadan horta waa inuu isweydiiyaa: kiristaanku maxay aaminsan yihiin oo ay u dabaaldegayaan? Ilaan qofku waxaanuu u dabaaldegayaa caqiide ka dambeysa baa jirta, dhaqan ka dambeeya baa jira, wax riixaya baa jira. Muxuu yahay horta waxa ka dambeeya? Bal intaad u dabaaldegin oo aad isqurqurxinin oo aad baadhiya dhiganin oo aad maaragtay damaashaadin, horta maxay ka aaminsan yihiin? Waa inaad isweydiisaa. Inaad duqsi uun meel ku dhacay noqotid maaha. Kiristaanku markay dabaaldegayaan waxay aaminsan yihiin maalintaas Ilaahay baa ilmo dhalay, wiil Ciise la yidhaahda buu dhalay, Ciisena isaguna ilaah kaluu noqday ayay aaminsan yihiin. Waa caqiidadooda kiristaanka. In Ilaahay ilmo dhalay nin aaminsan oo Ilaahay aflagaadaynaya, sidee ula dabaaldegaysaa? Nin Ilaahay aflagaadaynaya oo aaminsan ilaahyo kaloo adduunka la maamulaan oo Ciise ka mid yahay inay jiraan, sidee ula dabaaldegaysaa? Sow caqiide xumo ma aha? Sow diin darro ma aha? Sow hubsiina la-aanaynu iska boodnay oo wax iskala dabaaldegnay ma aha? Waa in qofka muslimkii ogaadaya caqiidada khatarnimada ay leedahay caqiidada loo dabaaldegayo. Ilaahay baa ilmo yeeshay, walciyaadu billaah, bay aaminsan yihiin. Maalintii ilmahaasi dhashay baa loo dabaaldegayaa, ilmahaasuna asna ilaah kaluu noqday. Ha gaaloobin, diintaadana ha ka bixin, diintaadana ha fududaysanin. Waxa ugu yar ee ay noqon karto dabaaldega lala dabaaldego kiristaanka oo sanadkooda cusub lagala dabaaldegaayo waa inay xaaraan iyo dembi weyn tahay weeyaan. Isu ekaysiin gaalo laysu ekaysiiyey, shacaa'irkoodii iyo wix iyaga u gaarka ahaa iyo dhaqankoodii oo lagala qayb qaatay iyo caqiidadoodii iyo diintoodii oo la fidiyey bay noqonaysaa, haddaysan gaalnimo iyo diinka baxba gaadhin.
Taasina nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa haddaan u fiirsanno, wuu ku dadaali jiray inuu khilaafo gaalada dhaqamadooda iyo caadaadkooda. In gaalada laisku shabaho ama laisku ekeysiiyana nabiga alayh salaam uu ka digay. Xadiidkii Abu Daawuud uu wariyey, Sheekh Alalbanina uu ku tilmaamay saxiix, wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qofkii isku ekeysiiyaa qowm ama qolo isku ekeysiiyaa, waxa weye qowmkaas ayuu la xugum noqonayaa oo yowma alqiyaama axkaamtooda qaadanaya oo lala soo xashrinaya, walciyaadu billah. Marka waa arrin adag weeye. Waxay tusinaysaa qofkii caadaadka gaalada qaata oo gaalada jeclaysa oo soo dhawaysta in xukumkii gaalada uu qaadanayo. Arrin sahlanna ma aha arrinkaasi. Marka walaalayaal, acyaadaas in loo dabaaldego waxa weeye shay xaaraan ah oo diinta Islaamka aan ku bannaanayn. Culummaduna way isku waafaqsan yihiin in laga qayb qaato ama loo dabaaldego caadaadka iyo acyaadaas waxa weeye gaalada caadada u leeyihiin ee waxa weeye inay xaaraan tahay.
25-ka Disembar waa maalinta yidhaahdaan Ciisa dhashay. Tacaala Allahu camaa yaquulu daalimuuna culuwan kabiira. Waa 1-da January, waxaa waa ra'su sana almiilaadiya. In la xafladeeyo oo fantasiya la dhigto oo hudheellada xaflada lagu qabtaa waa bidcatu munkara, waa xaaraan maqdaca, Ilaahay diintiisana shaqa kuma leh. Fii bacdi alaxyaanna waxaabay gaadhaysaa inay noqoto shay mukafiroo diinta Alle lagaga baxo.